Hirshabeelle ciidamadooda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Xuriyad ilaa laamiga iska soconaa, waxna dhahay kara ma leh. Ciyaal weerarada saa in loo gurbiino ku faraxsanahay.
Xilligaan oo kale habeenadan ka horreeyey saanoo kale majaajka imaha u dhigata ma u joogi jirta? Haye, haddane.
Kii aad timideen, aad howl badan qabateen maanta caawi iyo xalay, wallahi hurda caafimaad laan hurdoynaya.
Ciidamada booliiska dowladda Hirshabelle ayaa caawa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada islamarkaana lagu baacsanayo dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerarada ee markaa ku lugta leh falalka amni darrada. Howlgalkan islamarkaana uu hogaaminayay taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Jowhar, Gaashaanle Xasan Cabdulle Dhaqane Xasan Jabshe, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan laamaha amniga ayaa lagu bartilmaameedsanayay kooxaha ciyaal weerarada oo maalmihii u dambeeyay dhibaatooyin xooggan ku hayay shacabka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Laamaha amniga dowladda Hirshabelle ayaa maalmahan kordhiyey howlgallada ay ka wadaan magaalada, iyagoona dagaal adag kula jira kooxaha ciyaal weerarada ee markaa inta badan ku lug leh falalka amni darrada. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabooyinkan ay qaadeen laamaha amniga, iyagoona markaa muujiyey taageero ay u hayaan dadaalada lagu xoojinayo amniga xaafadaha iyo suuqyada.
Yacni xalay iyo habeen hore ama shalay iyo maanta amniga aad u degnaa. Sidii hore ee wax ahaayeen iyo maalmahan waxaa waa farqi aad u weyn u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, ewel hore markii yacni duhurtii wixii ka dambeeya ama bacdu duhur albaabada inaan xirnay ahaa jirtay, laakiin hadda albaabadeen labada maalin caadi u furan yihiin, wax khallaas ma jiro. Anaga waxaan qasbanaa in albaabadii aan xirno, ilaan haddii aan xiri weyno dad baa soo ordaya gudaheena, meesheena soo galaayo, kusoo cararayo, anaga dhibaatana la geysanaya. Haddii inaan ka celina aan maagna, anagaa dhibaatoobeyn. Marka saa darteed markii aan micnaha aragnay maalmahan dambe amniga aad u degan yahay, ciidanka si fiican u shaqeynaya.
Fiican. Dhammaan ciidanka booliska, ciidanka amniga, waa idin salaanay. Waxaan idin sheegaynaa magaaladan maalmahaan ugu dambaysay aaday u kharibneed. Baran salaad ku dukano, bari ciyaalkii ku socdaa waa la waayay, ciyaar weer nagu kacday. Markii aad timideen, aad howl badan qabateen maanta caawi iyo xalay, wallahi hurda caafimaad laan hurdoynaya. Jisi iyo xasanaad Ilaahay ha idin siiyo. Alxamdulilah, khayr iyo khayraad waxaan idin rajaynaynaa wanaag.
Yaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar, caawa waxaana soo booqday amnigii iyo dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan iyo ciidamadii amniga sugayey. Caawa farxad ayaan dareemaynaa, xaafadaydan ku suganahay. Ewel waxaan ku jirnay dhibaato badan, waxaan la yaabaneen sida oo dhagaxii oo laamiga lagu dhisaa iyo baraakadii iyo dadkii iyo dhibaataan ku jirnay. Caawa waxaa bannaanku soo fadhiisanay oon amniga ku haysanno oon ciyaal weer uga nasanay waa shaqada ay qabteen amniga oo hogaaminayo. Hadda sidaan u jeedo taliya Xasan Jabshaan u jeedaa oo garabkeyga taagan. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay anoo xaafadan odagoodii ah oo aad iyo aad ugu farxay. Mar walbana waxaa idiin rajaynayaa sidaan inaad iyo si ka wacan inaad u dadaashaan amniga haddaad tihiin, ciyaal weerarna meel naga saartaan, sidaa ku baabi'i leedan. Waa idinkugu ducaynaynaa inaad, maxaan ku idhaahdaa, arrinkaana aad ku guulaysataan amniga. Waa mahadsantihiin dhammaan TV-da iyo amniga iyo ciidamada iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaal weero waa ku dhib qabnay, haddaan ganacsato nahay, haddaan xaafada, hadday xaafadaha tahay, hadday dhaqdhaqaaqa ammaanka ay tahay, waa ku dhib qabnay. Hadda 3 habeen, 4 habeen waa ka nabad galnay. Ciidamada ammaankan aad ay u mahadsan yihiin.
Gaashaanle Xasan Cabdulle Dhaqane Xasan Jabshe ayaa digniin u diray waalidiinta iyo dhalinyarada ku lug leh falalka amni darrada, isagoona markaa ugu baaqay in laga fogaado wax kasta oo khatar gelin kara nabadda iyo sidoo kale xasiloonida bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan soo gaaf mareegnay xaafadaha magaalada Jowhar, xaafadaha kala duwan oo ayaantan ay ka socotay caqabada aad u taagan ciyaalka yaryarka ahaa ay caqabada oo ku hayeen. 48-dii saaca lasoo dhaafay ayaan soo qaqabanay, waxaan ku soo aruurinay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Dadkii baan caawo dib aanu dhex marnay, annagoo hawshii in wax laga bedelay in kale annagoo u kuurgalayno. Waxay nagu soo dhoweeyeen gacmo furan iyo weji furan.
Iyo wanaag aan tii hore ka beddelan. Markii hore waxay sheegeen inay caqabado badan ciyaalkooda ay ku hayeen. Hataa waan weydiiyo, waxaan idhi ma idiin soo daynaa? Waxay yidhaheen war naga haya oo sharciga naga mariya oo maalmo naga haya. Iyo kuwa geed fadhi u ah dadaa waxaa naaga waxaa jiro guryahoodii ka soo baxay, ciyaalkii u jexjeexay dharkoodii, tabeebayaal u xiray. Odayaal waxaa jiro geed fadhi u ah. Waa hawshu waa socotaa, marka baaritaan dheer baa socda. Ciddii oo ku soo baxdana cadaaladda la horgeynayaa, ciddaan aanan hawshaas ku jirin waa la fasaxaya oo waxaa la siinayaa xorriyaddeeda la siin doonaa.
Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in markaasi la laba jibaarayo howlgallada, islamarkaana ay ka socon doonaan dhammaan xaafadaha magaalada ilaa iyo laga ciribtirayo kooxahaasi. Waxay sidoo kale Xuseen in howlgallada kan ay yimaadeen kadib iska hor imaatyo u dhexeeyey dhalinyaradaasi, kuwa oo sababay dhaawacyo soo gaaray iyaga iyo dad markaa rayid ah. Ugu dambeyn, laamaha amniga ayaa waxa ay caddeeyeen in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa iyo laga xaqiijinayo amni buuxa oo ay markaa ku noolaan karaan shacabka magaalada tani Jowhar.
Anaa wata ka tag. Socohe. Socohe gal.
Cali Tali Cabdi, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.